Waa warbixin kooban oo ku saabsan dagaalka dalka Ruushka iyo sidoo kale dalka Ukraine siiba maalmihii u dambeysay. 17-kii bishii lixaad siiba gelinkii hore ayaa waxay muujiyeen warbixino ka soo baxaya dhanka iyo furimaha dagaalku inay horumar ka keeneen ciidanka dalka Ruushka xilli ay gacanta ku dhigeen dhul lagu qiyaasay 11.74 kilomitir square. Waxaanay sidoo kale gacanta ku dhigeen degmo ku taala kala goyska Kharkov. Maadaama dalka Ukraine aanay wax horumara ka keenin furimaha dagaalka, waxaa loo qoray 0 kilomitir. Gabaldhici 17-kii bishii lixaad ayaa waxay muujiyeen warbixino kasoo baxaya dhanka iyo furimaha dagaalku inay horumar ka keeneen ciidanka dalka Ruushka xilli ay isku kala bixiyeen dhul lagu qiyaasay 24 kilomitir oo iskuweer ah. Maadaama dalka Ukraine aanay wax horumara ka keenin dhanka iyo furimaha dagaalka, waxaa loo qoray 0 kilomitir square. 16-kii bishii lixaad siiba gelinkii hore ayaa waxay muujiyeen warbixino kasoo baxaya dhanka iyo furimaha dagaalka in ay horumar ka keeneen ciidanka dalka Ruushka xilli ay isku kala bixiyeen degmada Fursinka iyo sidoo kale degmada Alexandria. Waxaanay gacanta ku dhigeen ciidanka dalka Ruushku dhul lagu qiyaasay 10.29 kilomitir square. Maadaama oo dalka Ukraine aanay wax horumara ka keenin dhanka iyo furimaha dagaalka, waxaa loo qoray 0 kilomitir square. 16-kii bishii lixaad siiba gabaldhice ayaa waxay muujiyeen warbixino kasoo baxaya dhanka iyo furimaha dagaalku inay horumar ka keeneen ciidanka dalka Ruushku xilli ay isku kala bixiyeen dhul lagu qiyaasay 13.86 kilomitir square. Maadaama oo dalka Ukraine aanay wax horumara ka keenin dhanka iyo furimaha dagaalka, waxaa loo qoray 0 kilomitir square. 15-kii bishii toddobaad siiba gelinkii hore ayaa waxay muujiyeen warbixino kasoo baxaya dhanka iyo furimaha dagaalka siiba shanta furimood ee kala gedisan inay horumar ka keeneen ciidanka dalka Ruushku furimaha dagaalka xilli ay isku kala bixiyeen degmada Mayak. Waxaanay gacanta ku dhigeen dhul lagu qiyaasay 10.42 kilomitir square. Maadaama oo dalka Ukraine aanay wax horumara ka keenin dhanka iyo furimaha dagaalka, waxaa loo qoray 0 kilomitir square. Gabaldhici maalintii 15-kii bishii lixaad ayaa waxay muujiyeen warbixino kasoo baxaya dhanka iyo furimaha dagaalku in ciidanka dalka Ruushku uu si ballaadhan u soo galay furimaha kala gedisan siiba qaar cusub, kaasoo gacanta ku dhigay degmada loo yaqaano Novosibirsk. Waxaanu sidoo kale gacanta ku dhigay dhul lagu qiyaasay 15.9 kilomitir square. Maadaama oo dalka Ukraine aanay wax horumara ka keenin furimaha dagaalka, waxaa loo qoray 0 kilomitir square. 18-kii bishii lixaad siiba gelinkii hore ayaa waxay muujiyeen warbixino kasoo baxaya dhanka iyo furimuhu in ciidanka dalka Ruushku ay ku horumareen furimaha dagaalka ee kala gedisan xilli ay gacanta ku dhigeen degmada loo yaqaano Babufiyar oo ku taala kala goyska Donetsk barina ka xigta dhanka iyo magaalada Milograd. Waxaanay awoodeen sidoo kale inay gacanta ku dhigaan 7.28 kilomitir square. Maadaama oo ciidanka dalka Ukraine aanay wax horumara ka samayn dhanka iyo furimaha dagaalka, waxaa loo qoray 0 kilomitir square. 18-kii bishii lixaad siiba gabaldhici ayaa waxay muujiyeen warbixino kasoo baxaya dhanka iyo furimaha dagaalku in ciidanka dalka Ruushku ay horumaro ka sameeyeen dhanka iyo furimaha dagaalka, sidoo kalena ay awoodeen inay gacanta ku dhigaan degmada Yablonivka inteeda badan, xilli ay ahaayeen qaar kusii jeeda dhanka iyo magaalada Konstantinivka. Waxaanay gudaha u galeen sidoo kale degmada Silini High oo ku taala koonfurta kalagoyska Donetsk, waxaanay sidoo kale ay horumar ka sameeyeen ama ruqaasiyo mandaqado kala gedisan oo aada u tiro badan. Waxaanay sidoo kale awoodeen inay gacanta ku dhigaan dhul lagu qiyaasay 11.11 kilomitir, waxaanay ku horumareen sidoo kale dhanka iyo Ukraine siiba in ay markaasi boqolaal mitir ay gudaha usoo galaan furinta Somi, waana markii koowaad ee muddo 4 cisho gudahooda ay awoodaan inay gacanta ku dhigaan dhul lagu qiyaasay 0.76 kilomitir square. 19-kii bishii toddobaad siiba gabaldhici ayaa waxa ay muujiyeen warbixino kasoo baxaya shan furimood oo la isku mutay in ciidanka dalka Ruushku ay horumar ka keeneen furimaha dagaalka, sidoo kalena ay awoodeen in ay ku ruqaasadaan furimaha dagaalka ee kala ah Dnipro iyo Donetsk iyo Zaporozhye iyo sidoo kale Kupiansk, siiba iyagoo ku horumaray furimaha kala ah magaalada Dnipro dhankeeda. Magaaladaasi waxay ahayd magaalo istiraatiijiya, siiba degmada Yaalda iyagoo ka duulaya ayaa waxa ay ka tallaabeen dhanka iyo webiga Dnipro. Waxaanay sidoo kale horumar ka keeneen ciidanka dalka Ruushku degmada Silini High oo ay gacanta ku dhigeen 18-kii bishan ayay intay dhaafeen siiba dhankeeda koonfureed ay ka samaysteen dhul ay markaasi qaadeen, xilli ay degmada Silini High ay si fiican u difaacdeen. Silini High waxay ku taallaa koonfurta Donetsk. Sidoo kalena waxay soo galeen dalka Ruushku degmada Fisuki ee u dhow Bablonevka. Bablonevka waxa uu markaa dalka Ruushku uu qabsaday 18-kii bishan, waxaanay ku taallaa degmada Bablonevka Konstantinivka furinteeda. Waxaanay ku horumareen sidoo kale ciidanka dalka Ruushku xilli uu awooday inuu gacanta ku dhigo dhul lagu qiyaasay 5.99 kilomitir square. Maadaama oo dalka Ukraine aanay wax horumara ka keenin dhanka iyo furimaha dagaalka, waxaa loo qoray 0 kilomitir square. Si aynu u saxno, 18-kii bishii toddobaad waa marka keliya ee ay horumar ka keeneen dalka Ukraine, isagoo hore usoo galay boqolaal kilomitir gobolka Somi ilaa iyo muddo gaadhaysa 14-kii bishii toddobaad, waxaana lagu qiyaasaa dhulka uu gacanta ku dhigeen dalka Ukraine 0.76 kilomitir square. Sidoo kale waxay sheegtay saxiifadda Bild ee kasoo baxda dhanka iyo dalka Jarmalku inay gacanta ku dhigeen dalka Ruushku bilowgii sanadkan waxa lagu qiyaasay bedka ay ku fadhido dalka Luxembourg oo ah dal Yurubta ku yaala, masaaxadiisa ama bedkiisa uu ku fadhiyaa Luxembourg waxaa lagu qiyaasay 2586.36 kilomitir square. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.